Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, dhankaas iyo dalka Etoobiya. Gaar ahaan waxaan qaybtan xooga ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la sheegay in uu wado qorshayaal uu ooda kaga qaadayo ama uu xabsiyada kasii daynayo siyaasiyiinta ama xubnaha ama dadka iyagu u xirxiran siyaasadda. Tan iyo markii qoomiyadda Oromada ay kacdoonka bilowday bishii Juun ee sanadkan, waxaa jiray siyaasiyiin fara badan oo qoomiyadda Oromada ka tirsan, kuwaas oo xabsiyada xukuumadda Abiy Axmed ay dhigtay, oo ay ka mid yihiin kuwo caan aha sida Jawaar Maxamed Bekele Garba iyo weliba kuwo kale. Haddaba maxaa kusoo beegay haatan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu go-aansado in siyaasiyiinta ama dadka iyagoo siyaasadda u xiran in laga sii daayo ama ooda laga qaado ama xabsiyada laga sii daayo? Jaamacu, soo dhawow. Abiy Axmed maxaa kusoo beegay xilligan inuu qorshahaasi qaato oo uu maxaabiistaasi waxa weeye ooda ka rogo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta cadaadis xoog leh oo dhinaca maaragtay diblomaasiyadda kaga imaanaya, gaar ahaan safaaradaha dowladaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ayaa jira. Teeda kale, dadkan meesha ku xidhxidhan dee wax dembiyahoo loo haysto iyo wax maxaan ku idhahdaa to ay ku eedeysan yihiin ma jiraan. Waa dad uun loo xidhxidhay aragtidooda siyaasadeed iyo maaragtay to in ay maaragtay yihiin dad bulshada saameyn ku leh, ee dad maxaan ku idhahdaa to ama cid wax ka sheegay ama cid dilay ama dad kiciyey intooda badan ma aha. Waa dad aragtida siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan oo ay taageerayaan kacdoonka oo maxaan ku idhahdaa to ay diidayaan qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ma aha dad maxaan ku idhahdaa to inta eedeymo loo jeediyey laleeyahay eedaamahaas yaa loo haystaa. Markii la keeno nin walba waxaa la dhihi gurigiisa waxaa lagu arkay telefon iyo waxaa lagu arkay Guriga iyo computer buu haystay iyo qori baa staafkiisu haystay.
Computer. Aad iyo aad.
Hadda staafka qoryaha haysta waa kuwii dowladdu ay siisay, ogow.
Ee sharciga ahaa.
Ee sharciga ahaa yaa looga dhigayaa eed.
Dembi.
Ha, teleefanadii ay haysteen baa laleeyahay teleefonkiisa waxaa ku jiray program maxaan ku idhahdaa to noocaasa, computerkiisa yaa bilaa password ahaa oo saasuu ku eedeysan yahay. Waa wax noocaasa horta dadka waxa loo haystee, ma aha dad loo haysto dembiyo ay galeen iyo eedeymo loo soo jeediyey iyo kacdoon bay abaabuleen iyo yani waxan dadkan kacdoomaya xitaa intooda badan lukuma laha.
Si fiican.
Marka dadkan hadda la haysto waa dadka horta noocaas u xidhxidhan aragtida ah ama siyaasadda ah u xidhxidhan. Sidaa daraaddeed dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan safaaradaha reer galbeedka, ayaa cadaadis xoog leh in dhowaalaba yaa ku hayay maxaan ku dhahaa, iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo yacni si aadaha looga hadlay.
Iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha.
Marka taasaa marka waxay keentay kulamo joogto ah in lala yeesho Abiy Axmed, la yidhahda bal dadkan waxa aad ku haysato Maxay yihiin?
Maxay yihiin?
Ha, dadkii maxkamad keen oo inta maxkamad la keeno maxaan ku idhaahdaa to Ha la xukumo.
Ama ha la xukumo. Ama ha la sii daayo.
Ama ha la sii daayo. Maxkamaddii meesha awood ma leh. Gabadhii ama islaantii joogtay, maxaan ku dhahaa, xeer ilaalinta guud, waa tii ayaan dhexdaas moogtahay tidhi telefishin ha loo geeyo Kii maya.
dadka xiran. Jawaar.
Jawaar yay tidhi moogtahay telefishin ha loo geeye. Waa tii xilka laga qaaday.
Si fiican.
Marka waa dadkan yacni marka aad fiiriso qaabka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax u doonayo, waa dadkan meesha haygaga jiraan weeye.
Waa tahay.
Inta aan waxayga adkaysanayo.
Si fiican.
Marka cadaadis kaga yimid maaragtay dowladaha reer galbeedka ee taageera dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya dhaqaale ahaan iyadoo iskuguma filla.
Si fiican.
Waxaa kaba dhaqaalaha maaragtay Maraykanka iyo Ingiriiska ay siiyaan. Yaa Ingiriisku 400 milyan buu siiyaa sanadkii.
Si fiican.
Maraykankuna intaa 10 jibaarkeed buu siiyaa. Maxaan ku dhahay, miisaaniyadooda waa la kabaa, dhan walba waa laga kabaa.
Si fiican.
Marka dowladihii dhaqaalaha siinayey ayaa maxaan ku idhaahdaa to meesha faragelin Ha, marka dad badan oo waxaa jira iyaguna haystaa hadda siyaasiyiintan caanka ah ee la sii deeyo baasaboorro ha, dhalashooyinka Maraykanka iyo dalalkan kale ee Ingiriiska iyo maaragta Yurubta kaleba haystaa jira.
hadda cadaadinaya. Oo baasaboorro dalalka reer galbeedka
Marka kuwaas iyo waxaasoo dhan baa adigu laisku kicinayaa. Marka marmarsiinyaa loo raadinayaa, hebelow damiin keenso, adna damiin keenso. Wardee dembiba ma lehe, maxaa layga damiinani?
Waa tahay.
Aragti un baan uxidhnahay. Marka waa qaab noocaasa mooyaane, wax hadda maxaan ku idhaahdaa to dadkan si gaar ah oo loo sii deynayo ma jiro, ama maxaan ku idhahdaa to qorshe cafis ah oo isagu uu leeyahay hala sii daayo dadkan ma jiro, ee waa cadaadis kaga imaanaya dowladihii reer galbeedka.
Si fiican. Waa tahay.
Cadaadiskaasa marka wuxuu ku khasbayaa in maaragtay dadkan si tartiib tartiiba loo sii daayo.
Waa tahay.
Gudaha iyo dibaddaba dabcan sida la sheegay cadaadis baa ka haysta Abiy Axmed, oo dibadda markaan fiirino hay'adaha xuquuqul insaanka, deeq bixiyaasha macnaha lacagaha siin jiray iyo waxaa weeye reer galbeedka, gudahana nimankii Tigreega oo iyagu doorasho qabsanay iyo kacdooyinkii qoomiyadda Oromada. Maalin dhoweyto magaalada Awaday ee deegaanka Oromada dumar keli ah yaa banaanbax sameynaya baa layidhi, kuwaas oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Abiy must go" ama ha tago. Fariin noocee ayay muujinaysaa dumar keliyaha oo banaanbax sameeya oo waxa weeye boorar noocaas soo qaata?
Horta cadaadiskan dadka shacabka maaragtay uu ku hayo Abiy Axmed waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mida cadaadisyadii ugu daraa ee soo mara dadka Oromada. Hadda waxaan ka hadlayaa, ogow, ilaa boqortooyooyinkii Etoobiya ee kala dambeeyey, ee maxaan ku idhahda Minilikh iyo kii kale ka dambeeyey Xayle Salaase iyo wixii kasii horreeyeyba, Dhergigii ku dar, EPRDF ku dar, dhibaato aan marka aad fiiriso ama lagaaga sheekeeyo ka daran kuwii kuwaasi ay kusoo hayeen qoomiyadda Oromada yuu Abiy Axmed ula yimid. Abiy Axmed si saf ah oo arxan darro ah wuxuu u laayay shacabka Oromada. Warbaahin kasoo warramaysa iyo cid kasoo warramaysaan jirin, laakiin si arxan darro ah oo xasu hadda maalinkii dhaweetay ee kacdoonkii saddexda beri socday, waxaa weeyaan waxaa ku dhimatay dad aan la qiyaasi karin. Innagana waxaa lainoo sheegay waxaa ku dhimatay baa la yidhi 70 miya 80 qof, wax noocaasa yaa ku dhimatay baa la yidhi. Dadka markii yacni aad sii dabagashana, yacni wax ayna qalbigaaguba qaadan karinba sida ay u qarsoon yihiin, yacni 1000 qof dad ka badan yaa dhimatay baa lagu leeyahay, oo weliba dadka yacni si arxan darro ah ay ciidamadu ay u dilayaan, haa, oo dadka inta maaragtay la laayo yaa haddana baabuurta lagu daba xidhi baa lagu leeyahay. Dadka la laayay waxaa qayb ka ah ciidamada maaragtay booliska iyo kuwa liyu booliska ee deegaanka Oromada yaa qayb ka ahaa iyaga naftirkooda oo kacdoonka ka qayb qaadanayay. Soomada garan?
Si fiican.
Sidoo kale qof allaale iyo qofkii looga shakiyo inuu wax uun lug a la leeyahay kacdoon wadayaasha, hadda qofku kuma jiro, ogow, gurigiisuu iska joogaa, meel buu iska joogaa, waxaa looga shakiyey in uu wax uun xidhiidha ama qalbiga uu ka taageersan yahay kacdoonka, waxa weeye ama waa xadhig iyo xabsi ama waa dil, wax ka dhexeeyaba male.
Waa tahay.
Marka arrintaasi waxay noqotay yacni wax shacabkii Oromada ku noqday masiibo ayna ka kici karin.
Qaadan waa.
Taasi marka waxay horseeday raggii inay isgaabiyaan, ilaa raggii birta laga aslahayaa, moogtahay, oo looma turayo.
Aad iyo aad.
Markaasaa markii birta laga asla haddana weliba banaanka lasoo dhigaya meydkiisii ama baabuur lagu daba xidhaya. Okay, taasaa marka waxay kaliftay gabdhihii iyo haweenkii inay maxaanku idhahdaa to soo kacaan oo dhahaan meeshii ragga naga la mariyey hanala mariyo ama Abi ha baxo.
Halna la
Cid ka dhegaysanaysa se Ma jirto, haa.
Ma jirto.
Marka kuma koobna, maxaanku idhahdaa, Awaday keliya kuma koobna, waa bariga Hararge oo dhan yaa maxaanku idhahdaa kacdoonkaasi uu ka jiraa oo dhinaca maaragtay dumarka ah.
Si fiican.
Oromada halkaas degeninada waa Oromada waxa weeye kuwa ugu inkaaran ee maxaanku idhahdaa to dagaalama ee dagaalyahanka ah ee jabhaddii OLFna maxaanku dhahaa to hormuudka u ahaa. Mar walbana maxaanku dhahdaa to Oromada kacdoomadeeda iyo howlaheeda inta badanna hormuudka u ah. Marka waxay muujinaysaa arrintani yacni heerka ay gaadhsiisan tahay dhibaatada ku dhacday qowmiyadda Oromada iyo xasuuqa loo geystay ee qarsoodiga ah. Soomaalia garan?
Si fiican.
Abiy Axmedna marka wuxuu muujinayaa dee waxa uu yahay oo ah in uu meeshan isagu xoog uu ku joogahaa ee uusan ninna waxba weydiisan.
uu ku joogo U abayeelin. Waa tahay. Dadka hadda ilaa hadda la xaqiijiyey in la sii daayey waxaa ka mid ahaa Guyo Wario oo ahaa weriye ka howlgelaya warbaahinta Oromia Media Network ee afka Oromada ku hadasha. Waxaa kaloo jira ilaa dhowr siyaasi oo waxa weeye sida wargeyska Addis Standard uu qoray oo TPLF ayagana uu lagu sii daayey qaab damaanad ahaan ah. Kuwa banaan ka tagno, siyaasiyiintii ugu magaca iyo miisaanka cuslaa qowmiyadda Oromada waa ay xiran yihiin. Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba tusaale ahaan soo qaadan karno. Iyaga wuxuu ka cabsi qabay culays siyaasadeed oo doorashada in maaragtay nimankan ay kursiga ku celiyaan ama ugu yaraan ama ay ka qaataanba. Haddii uu sii hayana cadaadis baa ku imanaya. Markastoo laba daran mid dooramaan hadduu soo dayana
Ha, laakiin xoga aan soo bixin dadkan horta lasii deydeynayo waa inta badan waa dad haystay maxaan ku dhahay to basaboor. Hadda Guyo Waariyo $200 baa laga qaatay, wax noocaas oo madax furasho ah.
Waa damaanad damaan macnaha lagu sii daayay.
Se iyagu dheheen Haa, anu nin $200 lagu damiintay kolka hore wax laga haystay yaanan garan Yaanan garanaynin.
Si fiican.
Yacni wax uu dembiga uu galay, wuxuu dembiga uu galay ee loo haystay waxaa ahayd TV-ga Jawaar buu ka shaqaynayay. Waxa loo haystay intaasay ahayd.
Si fiican.
Jawaarkaas iyo dadkan kale waxaa socdaa, sida xogta aan ku helayno amaba xogo maalmo dhow soo baxayay ay sheegayeen, in lagu qanciyo Jawaar Maxamed inuu, maxaan ku idhahdaa, uu Maraykanka uu tago oo ahaa dalkiisii labaad ee uu dhalashada ka haystay uu ku noqdo.
iska tago, Oo meeshaas kaga tago.
Oo meesha isaga tago, haa.
Si fiican.
Isna wuu diidaa meel Ma socdo yidhi, haa.
Ma socdo. Aad iyo aad.
Haddaan xidhnaanayana dalkaygaan ku xidhnaan, haddaan joogayana dalkaygaan joogi, dadkaygaan wax la qabay.
Si fiican.
Laakiin meella nin u socda ma ihi, haa.
Ma socdo.
Haddii dembi aan galay, inta dembigaan galay laygu qaado, ha laygu xukumo. Siyaasiyiintan Oromada ah way is og yihiinoo wax dembi ah oo maaragtay loo haysta ma jiro. Haddii hadda, maxaan ku dhahdaa, to shuruudaha lagu xidhayo ay aqbalaanna, saasayba dembiilayaal ku noqonayaan.
Si fiican.
Marka ma doonayaan inay dembiilayaal noqdaan. Hadda wax dembi ahoo loo haysto Baqala Garba iyo, maxaan ku dhahay, Shamsudiin iyo Jawaar Maxamed iyo dadkan leh, wax dembiyahoo loo haysto Ma jirtay.
Ma jiro.
Aragti siyaasadeed bay u xidhan yihiin oo ra-iisul wasaaraha yay ka aragti duwan yihiin. Waa intaa intay u xidhan yihiin. Haddii shuruudaha marka lagu xidhayo oo ah inay raaligelin bixiyaan kow, inay cafis weydiistaan dowladda labo, maxaan ku idhahdaa, inay shacabka Oromada la hadlaan oo ay dhahaan dowladdu waa dowladdeeni, weliba way barakaysan tahay, aynu iyada, maxaan ku idhahdaa, to ka cara qaadano oo halkaas aynu, maxaan ku idhahdaa, to fayl usoo gallo. Haddii ay qaataan marka fikirka noocaasa ee lagu cadaadinayo ee loo shuruudda looga dhigayo sii deyntooda, hadday qaataan, xilligaasay dembiilayaal noqoni.
Si fiican.
Oo nin walba haddii uu qufaco soo noqo unbaa la dhihi.
Si fiican.
Oo maxaan ku idhahdaa, to Itoobiyana dee sideedaba qofka aan dembiga lahayn waxaa dembi looga dhigaa, moogtahay, wax markaa adigu aadan maaragtay malaysanaynin yaa dembi looga dhigaa.
Si fiican.
Mar haddii siyaasad wuxuu uu ku lug leeyahayna, halkooda ay hadda taagan yihiin inay taagnaadaan waxay ku dhaamaan male, sababtoo ah sifa lagu sii haysan karaana ma jirto. Oo maxaan ku idhahdaa, to in iska xidhnaadaan waxa weeyaan taageeradii beesha caalamka iyo dad yowgan maaragtay u ololeeya dimuqraadiyadda iyo kuwan xuquuqul insaanka u dooda oo dhan baa farqaha ku dhegan.
Si fiican.
Marka dambe waxa weeye Etoobiya waxay noqonaysaa tuka cambaar lahay noqonaysaa, oo qiimihii iyo miisaankii ay ku lahayd caalamka hoos buu u dhici, ilaa dimuqraadiyad bay sheeganaysaa.
Si fiican.
Marka si ay taa uga badbaaddo, markay xoogaa xidhnaadaan oo aduu qiyaastii hal sano ama 8 bilood oo kale markay xidhnaadaan, waa la sii dayni.
Waa tahay.
Oo markaasna hawshoodii iyo si caadi u qabsan. Laakiin haddii shuruudahan lagu xidhayo maaragtay to ay aqbalaan, waxa weeyaan markaasaa yay luminayaan.
Ay dembiilayaal Noqonayaan.
Ha, markaasay luminayaan xorriyadoodii rasmiga ahayd.
Hadduu sii daayo Abiy siyaasiyiintan xidhan ee qowmiyadda Oromada u badan, xal iyo daawo ma u noqon kartaa cabashada iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada?
Maya, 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 xal iyo daawo uma noqonayso. Xal iyo daawo waxaa u noqon kara kacdoonka qoomiyadda Oromada xukunkii iyagu ay kooxda TPLF ka faramaroojiyeen in dib loogu soo celiyo, oo ugu yaraan Etoobiya ay noqoto mid la wada leeyahay. Soomaadan garan?
Si fiican.
Ugu yaraan Etoobiya inay noqoto mid la wada leeyahay, in haddana systemka Etoobiya uu noqdo majority rule, minority right. Soo garan? Minority baa hadda ka taliya Etoobiya.
Si fiican.
Oromana waxay diideysa oo waxaas xukunka iyagaa TPLF ka rido, karkaarka weydaariyey. Soo ma garanin? Markii dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo dhaqaalahoodiiba intay bixiyeen ay barqacad TPLF maaragtay waddada cagta u saareen, meeshii la geeyey ninkii, maxaan ku dhahay, Abiy Axmed oo markaasi, maxaan ku aragtida Oromadan ka duulayaa lahaa ee uu meeshii qabsaday, 3 bilood kadib weji kale waa xagga caynkii unbaa xagga kale loo rogay.
wixii ay usoo shaqaysteen
Oromay Addis Ababa ka guuraa lagu yiri. Soomaadan garan? Marka waxa weeye Oromo waxay ujeeda ma aha Abiy Axmed ee waa systemka iyo nidaamka ay hadda wax u socdaan ee laga faramaroojiyey in dib gacanta Oromada uu ugu soo noqdo, guud ahaan ummadda Itoobiyana ay xukunka magaalada Addis Ababa ka jiraa uu noqdo mid ay u siman tahay ee aan koox gaara u adeegaynin.
Si fiican.
Axmaara hadda taladii la wareegtay. Waxan waxa wata waa Axmaaro. Qorshe yowgan uu fulinayo Abiy Axmed ee uu maaragtay to isagu un ku hadlayo, waxa weeyaan waxuu shuqul ku leeyahay maaha. 99% waa loo soo dhiibayaa.
Si fiican.
Waa aragti, sababtoo ah inta ku hareereysan oo dhan yaa, maxaan ku idhahdaa, waa Axmaaro.
Si fiican.
Shakhsiyaadkii kaga jiray qowmiyadda Oromada dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, siiba ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya Birhanu Jula, wax noocaasa la yidhahda baan jeclahay, waa waxa weeye banaan buu cidlo taagan yahay.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa inuu maaragtay ama xilka laga qaado ama isagu iscasilo.
Marka awooddii qoomiyadda Oromada ay lahayd waa la
Totally ba daaqadii ka baxdayba.
Iyaguna marka waxay doonayaan in awoodda dib ugu soo laabtaan.
Dib ugu soo noqdaan, haa.
Maadaama iyaga ay dhiig iyo Ma nafba u horeen.
Haa. Maalmo Dhaweyto Addis Ababa laisku xaxabadaynayay, yani wixii isxabadaynayay Oromiya Axmaar ay ahaayeen oo ciidanka militariga ah.
Si fiican. Maadaama iyagu xifaaftan dabcan ka dhexeyd.
Taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula maanta banaan cidlo u taagan yahay. Haddaan xilka xarig, xilka qaadis iyo xarig in la isugu dirana waa suuragal.
Waa tahay.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka Oromo banaankay taagan tahay.
Si fiican. Marka waxay rabaan inay gudaha soo galaan.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, Jaamacow, qaybtan oo dabcan aan ku eegeynay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qorsheynaya in uu ooda ka rogo maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda, oo dabcan uu kala kulmay cadaadis siyaas ama cadaadis kala kulmay wadamada reer galbeedka, deeq bixiyaasha, hay-adaha xuquuqda maarata aadanaha, iyo sidoo kale gudaha oo kacdoonka qoomiyadda Oromada ay waday iyo maarata Tigreega khilaafi ka dhexeeya oo iyagu doorashadoodii qabsanaya. Howlahaas oo dhan markii laisku daray, Abiy hadda wuxuu go'aansaday baa leeyahay ama uu qorsheynaya in maxaabiista siyaasadda u xiran uu xabsiyada kasii daayay. Lama oga sida ay hawshaasi ku hirgeli doonto. Kolba wixii kasoo cusboonaada ama kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolado. Qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynana. Sidaas iyo nabadgelyo.